Bismillahi raxmaan iraxiim. Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Saaxiibayaal, daawadayaal, meel walba oo aa joogtaan iyo si walba muuqaalka iyagu idiin soo gaarayo, halkaad inaga daawanaysaan waa bartaan YouTube-ka ku leenahay Runsheeg. Saaxiibayaal, waxaad kusoo dhawaataan warbixin gaar ah inu ku eegi doono Xasan Sheekh iyo maamul goboleedyadii madaxweyne Farmaajo u dhowaa sidee iskula jaanqaadi doonaan. Haddaba maxaa ka jira in Damul Jadiid ay doonaysa in dhammaan maamul goboleedyadii madaxweyne Farmaajo u dhowaa madaxdii hogaaminaysay ay talada ka tuurayaan? Saaxiibayaal, warbixintaas oo faahfaahsan intaynu gudagelin, waxaa idinka codsanaynaa haddii aad channelka ku cusubtiin inaad subscribe inoo saadhaan, like-na aynagu dhiirigelisaan, gambaleelka furataan si warbixinadii ugu dambeeya aad u heshaan idinka alle. Saaxiibayaal, sida hordhac warkaygaba aad ku daawateen, haddaynu ku bilowno, Xasan Sheekhiya maamul goboleedyadii taabacsanaa madaxweyne Farmaajo ayaa hadda waxaa lasoo tebinayaa inuu ka dhex qarxay khilaaf aad u weyn. Maamul goboleedka Koonfur Galbeed hogaamiyahooda Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen iyo Xasan Sheekh Maxamuud ayaa kulan ku dhex maray khadka telefoonka. Waxay isku afgaran waayeen qaabka loo wajahayo doorashada maamul goboleedka Koonfur Galbeed. Cabdicasiis Laftagareen waxa uu doonayay in doorashada 2023 laga dhigo bisheeda Diseembar, halka Xasan Sheekh Maxamuud iyo kooxdiisa Damul Jadiid ay doonayaan in laga dhigo doorashada Diseembar 2022, taasoo aada uga soo horjeestay hogaamiyaha maamul goboleedka Koonfur Galbeed Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen. Iyadoo toddobaadkan uu xafiiska la wareegay madaxweynaha cusub ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, ayaa haddana waxaa dood xoogan ay dhex maraysaa hogaamiyaasha maamul goboleedyada Koonfur Galbeed, Galmudug iyo sidoo kale Hirshabeelle. Saddexdaadni maamul waxay aada ugu dhoweeyeen madaxweynihii hadda xukunka baneeyey mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, iyagoo in badan taageeray balse taageeri waayey waqtigii gabagabada ee teendhada Afisyoone ay doorashadu ka dhacaysay. Ilo xogogaal ah ayaa inoo xaqiijiyey in madaxweynaha Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor hadda dagaal looga furay magaalada Dhuusamareeb iyo sidoo kale deegaanada Galmudug, kuwaasoo madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni isagoo kaashanaya madaxweynaha hadda cusub ee Xasan Sheekh Maxamuud lacaga malaayiin dollar ay siinayaan kooxda sufada, kuwaasoo doonaya inay dagaal dhinac walba ah ay ku qaadaan maamul goboleedka si uu ugu mashquulo dagaalkaasi, kadibna doorasho hoosta laga soo geliyo. Balse ilo xogogaal ah ayaa inoo xaqiijiyay in maalmaha soo socda uu kulan aan caadi ahayn dhex mari doono saraakiisha ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed, odayaasha nabadoonadii, sidoo kale qeybaha kala duwan ee bulshada iyo maamulka Galmudug ee uu hogaamiyo, kaasoo looga arinsanayo masiirka Galmudug. Dagaalo siyaasadeed ayaa waxaa laga soo abaabulayaa magaalada Muqdisho ee caasimada dalka, kuwaasoo ku kala jeeda maamul goboleedyada Koonfur Galbeed, Hirshabeelle iyo sidoo kale Galmudug. Hogaamiyaha maamul goboleedka Koonfur Galbeed oo ahaa shaqsi aad u adadkaa waqtigii madaxweyne Farmaajo ayaa hadda waxa uu culays kasoo wajahayaa dhinaca dowladda federaalka ee Soomaaliya iyo kooxda Damul Jadiid. Madaxweynaha cusub markii la doortay waxa uu kulan la qaatay madaxweynayaasha maamul goboleedyada, waxauna sheegay inuu si dhow la shaqayn doono, balse taasi waxa ay cadaynaysaa inaysan waxba ka jirin, maadaama hadda dagaal siyaasadeed oon caadi ahayn lagu furay hogaamiyaha maamul goboleedka Koonfur Galbeed Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen iyo dhiggiisa Galmudug Axmed Cabdikaariye Qoorqoor. Ilo xogogaal ah ayaa inoo xaqiijiyay, saaxiibayaal, in dhammaan hubkii u yaalay maamul goboleedka Koonfur Galbeed ee keydka ahaa in gacanta loo geliyey ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed iyo saraakiisha hogaaminaysa. Madaxweyne Laftagareen ayaa dhammaan saraakiisha ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed iyo kuwa Galmudug, Koonfur Galbeed waxa uu kala shiray sida isaga difaaci lahaayeen faragelinta kooxda Damul Jadiid ay ku sameynayaan maamulka sida tooska u dhisan waa Koonfur Galbeed Soomaaliya. Shantii sane ee lasoo dhaafay, madaxda maamul goboleedyada saddex ka mid ah waxay u dhowaayeen madaxweynaha hadda xafiiska baneeyey mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, kuwaasoo ka dhaxlay faa'iido badan, iyaga oo deegaanadooda iyo sidoo kale maamulada ay hogaamiyeen gaarsiiyey horumar dhinac walba. Balse hadda Xasan Sheekh Maxamuud waxa uu doonayaa in dhammaan maamul goboleedyada saddexda waa Hirshabeelle, Koonfur Galbeed iyo sidoo kale Galmudug inuu ka takhaluso hogaamiyaasha markaasi hogaaminaya, iyadoo xusud mudan tahay in dhammaan madaxda maamul goboleedyada Koonfur Galbeed, Hirshabeelle iyo sidoo kale Galmudug ay yihiin kuwii u dadaalay in magaalada Muqdisho uusan dagaal ka dhicin, iyada oo maalin ay qarka u fuushay in dagaal u dhex maro kooxdii la baxday Badbaado Qaran iyo ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed warqado, kuwaasoo lagu doonayo in lagu joojiyo dagaal ka dhex qarxa magaalada Muqdisho ee caasimada dalka. Madaxweynehi hadda xukunka baneeyey mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo waxa uu saameyn xoogan ku yeeshay in maamulada Koonfur Galbeed, Hirshabeelle iyo sidoo kale Galmudug uu usoo saara madaxweynayaasha hadda kale hogaamiya waa Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen, Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor, Cali Guudlaawe. Dhammaantood waxa ay si toosa u hoostagi jireen madaxweynaha hadda xafiis ka baneeyay, Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, halka ay fallaaga noqdeen Puntland iyo Jubbaland, waa Siciidan iyo sidoo kale Axmed Madoobe, kuwaasoo dhibaato badan ku hayay ummadda Soomaaliyeed iyo sidoo kale qarannimada ummadda Soomaaliyeed, iyagoo hadda siday rabaan yeelaya. Magaalooyinka Dhuusamareeb iyo sidoo kale Baydhabo ayaa waxaa hadda laga dareemayaa dhaqdhaqaaqyo siyaasadeed oo lagaga hortegayo kooxda Damul Jadiid oo rabta inay burburiso deegaanada Koonfur Galbeed iyo sidoo kale Galmudug. Madaxweynayaasha maamul goboleedyada Koonfur Galbeed iyo sidoo kale Galmudug, Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor iyo Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen, oo kulan khadka telefoonka ah yeeshay ayaa tilmaamay in ay si wadajir ah ugu diyaargaroobaan dagaalka Damul Jadiid ay ku doonayso in laga dhex qarxiyo magaalooyinka Dhuusamareeb iyo sidoo kale Baydhabo. Magaalooyinkaas waa magaaloyo horumar sameynayay muddooyinkii ay hogaaminayeen labadani madaxweyne, waa Qoorqoor iyo sidoo kale Laftagareen. Damul Jadiid ayaa hadda waxay doonaysaa inay khalkhal siyaasadeed ay abuuraan labada sano ugu horeysa, maadaama ay doonayaan in ay iyagu waxay doonayaan ka socdaan maamuladaasi Koonfur Galbeed, Galmudug iyo Hirshabeelle. Xildhibaan Mahad Cabdiraxmaan oo kasoo gala Koonfur Galbeed oo dhowaan Baydhabo lagu hadlay odayaal ayaa sheegay in uu socdo abaabul lagu duminayo Koonfur Galbeed, sida uu hadalka u dhigay, waxa uuna kaga digay cawaaqib xumo arintaasi ka dhalan karta siyaasiyiinta Koonfur Galbeed ee kasoo jeeda oo Muqdisho ku sugan oo ku jiro qof wasiir ah xukuumadii Rooble. Sidoo kale in khilaafkani uu xoogeysay ayaa waxaa muujinaysa in qaar ka tirsan saaxiibada ugu dhow Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ay baraha bulshada wareejinayaan inay doonayaan in maamulada Koonfur Galbeed iyo sidoo kale Galmudug ay ka takhalusaan, iyaga oo doonaya cidda ay rabaan inay halkaasi geystaan. Balse shacabka Soomaaliyeed oo ka dharagsan fawaaxishada iyo ceebta ay wadaan nimankaasi Damul Jadiid ayaa hadda waxay u muuqataa mid god kusii dhacaysa. Laftagareen iyo maamulkiisu waxay ku adkeysanayaan in waqtiga uu ugu egyahay Disembar 2023, waxayna taasi ka dambeysay kadib markii baarlamaanka Koonfur Galbeed ay kol hore u codeeyeen in madaxweynaha iyo baarlamaanku ay isku muddo xileed ahaayeen, iyada oo markii hore uu jiray isdabarmara xagga muddaxileedka ah. Balse hadda madaxweynaha dalka Xasan Sheekh Maxamuud ayaa doonaya inuu taasi soo afjaro, isagoo doorashada rabaa in lasoo dedejiyo oo laga dhigo Disembar 2022. Lama oga sida ay ugu suurageli doonto Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud inuu Laftagareen ka dhaadhiciyay in doorashada laga dhigo 2022, iyadoo muddaxileedkiisu uu ku egyahay 2023. Isla jaanqaadka maamulada iyo sidoo kale madaxweynaha cusub ayaa hadda u muuqda mid fashil ku dhow, maadaama iyaga oo wax ka yar bil jooga xukunka ay hadda la daalaadhacayaan dhibaato dhanka isfahamka ah. Saaxiibayaal, waxaad la socotaan in Xasan Sheekh Maxamuud iyo kooxdiisa Damul Jadiid ay markii hore ku ololeynayeen inaysan sameyneyn argoosi siyaasadeed oo ay dalka ka geystaan, balse tani waxay muujinaysaa inay ballantii uga baxeen raggii markaasi iyo dadkii Soomaaliyeed, waxayna doonayaan hadda dagaal siyaasadeed oo dalka dib ugu celiya in ay bilaabaan. Wahaag saaxiibayaal, intaas ayaan kusoo gabagabeyneynaa warkii aad ka daawanaysaan Runsheeg TV. Fadlan haddii aad nagu cusub tihiin, waxaan si naxariis leh idinkaga codsanaynaa inaa channelka subscribe inoo saadhaan, like na inagu dhiirigelisaan, gambaleelka furataan si warbixinadii ugu dambeeyay aad u heshaan idanka Alle.